Dilkii dhowaan loo geystay mid ka mid ah ragga ugu sarreeyey uguna khibradda badnaa mintidiinta ajaanibta ah ee soo galay Soomaaliya ayaa mar kale indhaha caalamka iyo kuwa saraakiisha amniga ee Soomaaliya ku soo jeediyey faraca ururka Daacish ee Soomaaliya. Bilaal al Suudani oo magaciisa dhabta ahaa yahay Suhayl Saalim waxaa lagu dilay howlgal ay qorshaysay fulisana dowladda Maraykanka bishii hore ee Janaayo 26-keedii. Dowladda Maraykanku waxay Bilaal al Suudaani ku tilmaantay inuu ahaa xubin muhiim ah oo ka mid ah shabakadda Daacish ee caalamka iyo inuu isku xire iyo fududeeyo maaliyadda u ahaa faracyada Daacish ee Soomaaliya, Mozambique, Democratic Republic of Congo iyo xataa garabka Daacish Khorasaan ee dalka Afghanistan. Dalka Soomaaliya waxay uga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad ee bariga Puntland. Inkastoo deegaankaasi yahay mid ku noolaanshihiisa aanu sahlanayn, haddana waxa uu noqday goob ay gabaad ka dhigtaan iskuna difaacaan ilaa haatan. Buuraleydaasi waxay degeen maalmo kadib markii koox yar oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdulqaadir Muumin oo ka tirsanaa saraakiisha dacwada ee Al-Shabaab ay go'een, kadibna 23-kii Oktoobar 2015-kii ay beeco ama heshiis ka mid ahaansho la galeen ururka Daacish oo uu xilligaasi hogaaminayey Abuubakar al Baqdaadi. Haddaba waa kuma Sheekh Cabdulqaadir Muumin, madaxa ururka Daacish ee Soomaaliya? Cumar Maxamed Abu Ayaan waxa uu ka mid ahaa Soomaalida ka timid qurbaha, gaar ahaan Sweden, ee markii dambena ku biiray ururka Al-Shabaab. Abu Ayaan waxa uu ururka Al-Shabaab isaga baxay sanadkii 2013-kii.
Cabdiqaadir Muumin wuxuu noo imaaday 2012-kii. Marka wuxuu ka yimaaday dalka Ingiriiska, Boosaaso ayuu soo maray, lix muxaadaro oo Al-Shabaab ku taageeraya ayuu lahay. Kadibna waxa waaye toos buu usoo gudbay, Muqdisho ayuu imaaday, maktab dacwa lagu soo qoray. Markii Ceelasha la joogay wuxuu ka bilaabay tafsiir buu ka bilaabay masaajid Ceelasha ku yaala. Kabacdi ninkaani waxyaabo badan buu dhegaystay oo ka mid ah qaladaadkii Al-Shabaab ay sameynaysay iyo kabacdi waxaa is dhahaynay ninkani maadaama wadaad uu yahay oo diinta uu jeclaay, markuu arko qaladaadkani ama wuu iskaga tegayaa ama wuu saxayaa. Waxaa loo bedelay marka buuraha Golis baa loo bedelay. Kabacdina wuxuu la goostay qaar ka mid ah dhalinyaradii oo Golis la joogta oo Al-Shabaabka ahay ayuu la goostay. Markaasna wuxuu ku biiray, maxay ahayd, ururka Daacish, markaasuu beecadooda siiyey.
Maamul goboleedka Puntland waxa uu tan iyo markii ururkaasi buuraladaasi uu fadhiisanka ka samaystay ay qaadayeen howlgallo milatari oo ujeedadoodu ahayd in la wiiqo ururka Daacish. Inkastoo Puntland aysan weli u suurtogelin inay soo afjaraan Daacish, haddana waxay ku koobeen dhul baaxaddiisu yar tahay. Axmed Maxamuud Yuusuf waa guddoomiyaha degmada Ballidhidhin ee gobolka Bari oo safka hore kaga jirta deegaanada kulaala fariisimada Daacish.
Waxaa qiyaasi karaa 2015 ilaa 16 ayay soo degeen. Intii ka dambaysana way iskaga xoogaysanayeen, waana joogeen. Dagaalo badanna waa lala galay. Dagaalkiina waxa weye de welina waa ku socdaayo, waa dagaalkii waa lagula jiraa.
Markaad qiyaasto tirada ugu yar ay noqon karaan waa imisa, tirada ugu badan ay noqon karaan waa imisa?
Wallahi hadda maalintay soo galeen waxaa la yidhahdaa 20 wax ka hooseeya bay ahaayeen. Tirada ugu badan oo la sheegona 300 waa la sheegaa, laakiin tirada rasmiga ah 200 waa la sheegaa, 300, waxyaaba noocaas waa dareemi kadhaa. Laakiin markay soo galeen 20 iyo wixii lamida inay ahaayeen, haddana qiyaas ahaan 200, 300 la yidhaahdo dadka markii hadba qiimeyn lagu samayn karo.
Marka su-aasha la isweydiin kara, guddoomiye, waxay tahay ciidan sidaa u tiro yar sida ay ugu suurta gashay muddo intaa la eg inay deegaanadaa haystaan oo ay ka dagaalamaan? Jawaabtaada.
Degaano la degan yahay oo degaan ah oo ay gacanta ku hayaan ma ay jirto. Dagaalka waa lagula jiraa ciidanka deegaanka iyo ciidanka dawladda labadaba. Buuraleydaasana waxa weye dee lagu duumaalaysanaya, laakiin degaan ay aada u degaan ay haystaan oo si rasmiya gacanta ugu hayaan ma ay jirto.
Intii ay socdeen howlgallada lagu qaaday kooxda Daacish, waxay mas-uuliyiinta Puntland soo tabiyeen in howlgalladaasi lagu dilo xubno ay ka mid yihiin ajaanib. Bishii hore maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen in mid ka mid ah mintidiinta Daacish ee la dilay uu ka mid ahaa nin ka yimid dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Abu Albar al Amaani, kaasi oo lagu dilay weerar ay mintidiintu ku qaadeen Ballidhidhin. Guddoomiyaha degmada Ballidhidhin Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa galka baarista uga warramay bartilmaameedka weerarka Daacish ay ku qaaday Ballidhidhin bishii hore.
11-kii bishii koowaad anigu oo degmada mar aan tegay inay weerar gaadmaha ay igu soo qaadeen, kabacdina aan iska difaacnay, ragna ka laynay. Bacdayna 5-tii bishii labaad In aan waxa weeye rag kasoo qabanay oo maxaabiis aanu ka hayno, waxa weeye haddana diyaar loo yahay, degaankuna u diyaarsan yahay iyo dowladduba inay howlgallo noocaasa waxa weeye ay sii wadaaneen.
Inkastoo tiro ahaan ururka Daacish ee Soomaaliya uu yaryahay, haddana waxa uu miisaan weyn ku leeyahay ururka Daacish ee ku fidsan Afrika iyo Aasiya. Waxaa saraakiisha Soomaalidu aaminsan yihiin in dhidibada ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay ururkaasi ay ka mid yihiin ajaanibta sida Bilaal al Suudaani oo lagu dilay howlgalkii 16-kii Janaayo. Guddoomiyaha degmada Balidhidhin Axmed Maxamuud Yuusuf ayaan weydiiyey howlgalkaasi dhacay bishii hore faahfaahintiisa.
Habeenkiiaas howlgalkaas waxa weeye waan maqlaynay, waana la soconay maqarta iyo waxa weeye duqadahaba. Xogtiisana dee waxa weye laamihii ciidamadii ka howlgalay sida ay sheegeen inay waxay xaqiijiyeen inay dileen. Taasna waxaa suurtagala dee inay sii sheegayeen ay xaqiiq tahay, ama aan xogta aan helayno inay xaqiiq tahay inay jirto sida ay sheegeen inay u bartilmaamsadeen ninkaas Bilaal Suudani kuna dileen.
Bal noo tilmaan aniga iyo dadka aan aqoonin deegaankaas, howlgalkaasi meeshuu ka dhacay, Balidhidhin intuu u jiro, dhinaca uu ka xigo iyo meesha uu yahay hadday ay magac leedahay.
Meeshaas waxaa la yidhaahdaa Hoobato. Wuxuu u jiraa degmada Baldhidin 30 kilomitr, xuduudda degmada Isku Shuban iyo degmada Baldhidin buu udhexeeyaa.
Haddaba kumuu ahaa Bilaal al Suudaani? Bilaal al Suudaani kuma cusbayn Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa ajaanibtii kusoo qulqushay Soomaaliya kadib markii ay koonfurta iyo bartamaha inteeda badan la wareegeen maxaakiimtii islaamiga ahayd sannadkii 2006-dii. Dadka xilligaasi la kulmay Bilaal al Suudaani waxaa ka mid ahaa Cumar Maxamed Abu Ayaan oo isna markaasi uu ka yimid dalka Sweden si uu maxkamadihii ugu biiro.
Bilaal Suudani si fiican baan u aqaanaa. Markii ugu horeysa arka waxay ahayd 2007-dii. Bilaal Suudani run ahaantii horta wuxuu ka dhashay qoys oo Ikhwaan Muslimiin ah. Bilaal markuu imaanayay Soomaaliya 2006-da ayuu imaaday, waxaa la socda walaalkiis. Bilaal magaciisa rasmiga waxaa la dhahaa Suhayl Salim, walaalkiisna waxaa la dhahaa maxay ahayd Suhayb Salim, mataane ayayna ahaayeen. Marka walaalkiisa Suhayb Salim 2008-dii ayuu isaga oo Hobyo ku garaacaya madaxtooyada ayaa waxaa ku qarxay hobyihii ayaa ku qarxay, marka meeshaas ayuu ku geeriyooday. Waxaa la sheegaa in labadan walaalaha ah, Suhayb iyo Suhaylba, ay Sacuudi Carabi mar ay joogeen markay yaryaraayeen oo Qur'aankana maxay ahayd ay xag kasoo barteen. Marka 2000 adiga Bilaal mucaskarkii Raskamboni ayuu soo maray, ayuu ku jiray. Waxay iskula jiray Abu Mansuur Yemeni ninay dhahayeen iyo Cabdalla Suudani iyo Abu Mansuur Amriki, raggaas iyo raggii badamadow galay ayuu ka mid ahaa. 2008-dii ayuu Al-Shabaab kusoo biiray, Kismaayo ayuu imaaday. Markaasi kabacdi markuu Al-Shabaabka kusoo biiray wuu la soo joogay. 2009-kii maktabka oo iclaamka Al-Shabaab ayuu ku biiray. Haddana maktabka iclaamka ayaa qaatay Alkataib, meeshaas ayuu ka shaqaynayay. 2010-kii marka wuxuu Abu Zubeer u doortay inuu ku daro golaha shuurada iyo Al-Shabaab ayaa lagu daray. Golaha shuuradaasi ayuu xubin ka noqday. Markuu marka laakiinse 2011-kii wuxuu ka mid ahay guddi oo loogu talagalay inay heshiiyaan ina Godanay ama Abu Zubeer iyo raggii ku dhacsanaay oo dhinaca kale ahaya, Amansuur Amriki bay Afqano gruubyadaas dhinacaas kale isku dhacsanaayeen. Marka wuxuu ahay isaga guddigii dhexdhexaadinta oo heshiisiinta ayuu ka mid ahay. Marka 2013-kii markay ahayd, Bilaal Sudan wuxuu qaatay fikirka Daacish kadib qabsashadii Daacish ay qabsadeen Iraaq, qayb weyn ka qabsadeen iyo qaybo Basuuri ay qabsadeen ee iclaamka aada uga badnaayeen Daacish. Markaas fikirkaas ayuu la dhacay.
Xubin kale oo hore uga tirsanaa Daacish iyo Al-Shabaab, codsadayna inaan magaciisa la sheegin, waxa uu galka baarista u sheegay in kadib markii Sheekh Cabdulqaadir Muumin uu shaaciyo ku biiritaanka Daacish, ay islamarkiiba Al-Shabaab bartilmaameedsadeen xubnihii lagu tuhmayey inay xiriir la lahaayeen Cabdulqaadir Muumin, kuwaasi oo uu ka mid ahaa Bilaal Suudaani oo u soo baxsaday magaalada Muqdisho, kadibna uga sii gudbay Puntland.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa iiga warramay xogta ay xilligaasi dowladdii uu hogaaminaya ka haysay Bilaal al Suudaani iyo soo bixitaankii Daacish ee 2015-ka.
Waagii hadda Godane iyo waktigii uu joogay ayaa waxaa dhacay isqabsho badan oo nimankii ajnabiga ahaa iyo waxaa aad isu qabtay hogaankii Al-Shabaab. Markaas waa tii la laayay dad badan oo ajaanibi ahay oo Amerika iyo kuwaasoo dhan yacni lagu laayay. Waa tii dad badan oo ajaanibta ahayd ama si kadisa lagu dilay ama si Shabaab dhexdiisa dagaal ka dhacay lagu laayay. Marka taas horta waxay keentay ajnabigii in ay xooggooda wixii Shabaab dhinaceeda ahaa, yani waxaan ka hadlaya inta kaadirinta waa the leadershipka ku jirtay, inay ISIS aadaan oo Shabaab xooggeeda oo Soomaali noqdo. Marka taas waa khatar weyn wey, sababtoo ah waxa maalintii horeba Shabaabka ruuxeeda u yeelay culayska iyo dhaqaalaha iyo abaabulka iyo tababarada runtii gacan weyn ka geysta ajnabi bay ahayd. Marka hadda Daacish khatarta ileeda waxa weeye ajnabiga hadda ninkii la dilay hebel muxuu ahaa, Bilaal Asudani. Bilaal Asudani hadda Al-Shabaab buu ahaa. Marka kow lagu soo daraya liiska 2012-ka meelahaas ahayd. Al-Shabaab wuxuu ku jiray dadkii markii xaaladda laisqabtay oo dee ajnabigii qaarkood la laayay ee Al-Shabaab la laayay usoo wareegay dhinacan muxuu ahaa Daacish. Asaga keliyana ma ahane, ani waxaan isleeyahay hadda Daacish waxaa la jooga dad badan oo ajnabi ah. Annaga waagii hadda aniga ee wasaaraha markii ugu dambeysay Harun 2015-ka meelahaas marbaa waxaa jirtay asaga la raadinayay oo magaalada Gaalkacyo inuu joogo aan helnay xog ah. Marka ciidanka Danab iyo ciidanka PSF ta ee Puntland jooga ayaa mar ka wada qayb qaatay sidii loo heli lahaa, waana waqtigaas xoogaa waa baxsaday. Kadib dee buurahaasu galay adigu. Marka asaga keliya maaha, ajaanib badanaa la joogta. Haddiiba lagu eedeeyey inuu dhaqaale iyo wax u ururiyey mission ka dhacay Afghanistan, waa garan kartaa khatarta ninka kan uu ku keeni kara dalka iyo dadka iyo sida ay dad ajaaniba ugu soo daadgureyn karaan. Midda kale, buurahan oo hadda dhulkaas in aad tagtay ma ogi Harun, laakiin khatarta ay leeyihin waxa weye waa caves, waxa la leeyihin godad oo la galo. Haddii maanta dad iyo Yemen iyo Afghanistan inta ka yimaadaan meesha galaan, weliga la ogaan mayo dhulkeen. Markaan waxaan isleeyahay Daacish khatarteeda waa weyn tahay. Intelligenceka dee hadda maanta ma aan joogo, laakiin intelligence wadan ayaa lagu bixiyey in la ogaado tiradooda iyo inta ajnabi ah. Laakiin haddaanan hadda haddii Shabaabka iyo iyaga ee hadda uu dhex maro wax heshiisa, khatar ka weyn bay keeni karaan.
Ku biiritaanka Daacish kadib, Bilaal al Suudaani waxa uu markiiba ka mid noqday saraakiisha ugu sarreysa ururkaasi. Xilalka lala xiriiriyey waxaa ka mid ahaa madaxa ajaanibta iyo madaxa maaliyadda. Xubin hore uga tirsanaa ururka Daacish waxa uu aaminsan yahay in Bilaal al Suudaani uu sidoo kale ahaa ku-xigeenka Cabdulqaadir Muumin ka hor inta aan la dilin. Saamaynta iyo doorka ururka Daacish iyo Bilaal al Suudaani ee jihaadiyiinta caalamka waxaa iga warramay Matt Bryden oo ah falanqeeyo Geeska Afrika, la taliyo dhinaca istaraatiijiyadana u ah ururka cilmi baarista ee Sahan Research.
What really makes the question about al-Sudani so interesting is that Islamic State or Daesh in northern Somalia has never really grown beyond about 250 or 300 members.
Waxa su'aasha ku saabsan Al-Suudaani xiisaha u yeelayaa waxa weeye ururka Daacish ee Soomaaliya marna tir ahaan kama badan 250 ama 300 oo xubnood oo badankoodu ay yihiin dadka deegaanka, weligoodna aan maamulin dhul ka weyn qaybta yar ee bariga ka xigta Boosaaso. Hase yeeshee waxay saamayn badan ku dhex leeyihiin shabakadaha Daacish laga bilaabo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Kenya, Uganda iyo Mozambique ee dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika. Waxaana muuqata in Al-Suudaani uu ahaa ka gacanta ku hayay maamulka maaliyadda ee kooxahan Daacish dhexdooda iyo faracyada ay ku leeyihiin Afghanistan iyo Bariga Dhexe.
Taageerayaasha ururka Daacish waxay horey macluumaadka ururkaasi ugu turjumeen luqado badan oo ay ka mid tahay luqadda Amxaariga. Cumar Maxamed Abo Ayaan weydiiyey in Bilaal al Suudaani uu door ku lahaa tallaabadaasi.
Asaga waa iclaamka oo Daacish buu ka shaqaynayay. Waa ninka fikirka wuxuu lahaa in ay Daacish ay bilowdo in dacwadooda ama kaleto Propagandadooda ay ku wajahnaato dalka Etoobiya. Marka ugu horeyso waxay sameeyeen filmaad ayuu soo saaray oo asaga madaxa ka dambeeyey uu ahay, afka ku baxaya Itoobiyaanka ama af Amxaariga oo ayuu ku baxayay. Marka waxaa arkaysaa, maadaama iclaamka oo Daacish uu asaga madax ka ahaa, iclaamka Daacishna waxay bilaabeen in luqadda Amxaariga xataa uu ku baxo. Marka waxaa arkaysaa ninkaasi inuu door weyn uu ka ciyaarayay sidii u gaari lahayd fikirka oo Daacish Itoobiyaanka, maadaama luqadooda lagu akrinayo nashiidooyin luqadda Itoobiyaanku baxay ee sameeyeen. Waad arki kartaa inuu door weyn ka cayaar.
Sannadihii 2019-kii iyo 2020-kiina dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay xubno ka tirsan ururka Daacish iyo Al-Shabaab ay ku qabatay howlgallo ay ka samaysay meelo ka mid ah waddankaasi oo ay ku jirto caasimadda Addis Ababa. Xilligan waxaa la sheegayaa in ururka Daacish ee Soomaaliya ay ku soo biireen tiro xooggan oo ka timid dalka Itoobiya. Guddoomiyaha degmada Balledhidhin, Axmed Maxamuud Yuusuf, ayaa iiga warramay xogta ay hayaan dadka deegaanku.
Way jirtaa taasu. Kuwo ka midana waxa weeye kuwii aan weeraradii hore iyo dagaalkii ay soo qaadeen ku laynay baa ka mid ahaa, xubnaha Etoobiya ka soo jeeda oo weliba sarsare inay yihiin. Taasaa ku caddaynaysa madax iyo waxa weeye ciidanba inay ka joogaan Etoobiya.
Intee bay leegyihiin tiro ahaan dadka Itoobiyaanka ee la jooga?
Wallahi qiyaas ahaan dee xogtooda, maadaama aadan xogta guud aanay sahlanayn in cayaar si rasmiya loo helo, in ay waxa meesha jooga ama u kala qaybsan yihiin baa laga yaabaa inay bar noqon karaan 50% ilaa 60% meelaha.
Marka waxaad leedahay ciidamada Daacish ee buurta ku jira kala badh waa Etoobiyaan, waa ciidan badan.
Waa saas.
Waxaa la aaminsan yahay in Al-Shabaab iyo Daacish labaduba ay in muddo ah quudaraynayeen inay isku fidiyaan Itoobiya, ugu yaraanna ay dad ka qortaan. Matt Bryden oo ka mid ah khubarada amniga ee Geeska Afrika waxa uu qabaa in tartan u dhexeeyo Al-Shabaab iyo Daacish ku jeeda dhexgalka Itoobiya.
Well, ISIS has always targeted Ethiopia and other African states for recruits. Its main limitation is that its physical presence is limited to a very small district.
ISIS waxay mar walba bartilmaameedsanaysa Itoobiya iyo waddamada kale ee Afrikaanka ee dadka ka qoranayso. Waxa ugu weyn ee xadidayaa waxa weeye in goobta ay joogaan ay ku kooban tahay bariga Boosaaso, meeshaasi oo aan geeda lahayn, gabbaad meelaha ay ka dhigan karaanna ay yar yihiin. Waxa maleeshiyadoodu ay ku dhex wareegaan dooxooyinkaas, meel rasmi ah oo ay ku sugan yihiinna ma laha. Sidaa darteed, si kastoo isugu dayaan inay qaaradda dad ka qortaan, ma laha fadhi rasmi ah oo adag ay awooddooda ku sii shidaal qaadato. Waxaana laga yaabaa inay taasi tahay sababta uu Suudaani kaga duwanaa dadka kale. Waxa uu maamulayay shabakad maaliyadeed oo qarsoon isaga oo meel fog ku sugan.
On the other hand, what we've seen in the last 8 months or so is that Al Shabaab, which has also been trying to extend its regional reach, has succeeded in recruiting sufficient
Dhinaca kale, waxaan aragnay waxa weeye 8-dii bilood iyo dheeraadkii lasoo dhaafay in Al-Shabaab ay isku dayeysay inay baahiso faafitaankeeda gobolka, waxayna ku guulaysatay inay maleeshiya badan ka qorato Itoobiya iyo Kenya iyo weliba waddamo kale. Waxayna gulufkii ugu horreeyey ku qaaday Itoobiya Julaay sannadkii 2022-kii. Waxaana muuqata in boqolaal dagaalamayaal ah ay gudaha geliyeen. Laga yaabay in in ka badan 1000 dagaalame ay koonfurta bariya Itoobiya u dusiyeen, ayna diyaarinayaan inay mar kale arrintaasi sameeyaan. Sidaas darteed, waxaa jira suurtagalnimo inuu socdo tartan u dhexeeya ISIS iyo Al-Shabaab oo ah inay dad ka qortaan Itoobiya, kadibna ay dib ugu celiyaan si ay uga howlgalaan. Marka la joogo koonfur bari Itoobiya, waxay labada kooxoodba howlgalla ka fulin karaan Soomaaliya iyo Kenya ama ilaa iyo gudaha Itoobiya. Haatanse waxay u muuqataa in Al-Shabaab ay ka horrayso ISIS marka ay noqoto dhismaha awooddaas.
Dowladda Soomaaliya waxay bilihii lasoo dhaafay waday dagaallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, dagaaladaasi oo ay ku qabsatay dhul ballaaran kuna xirtay akawno lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta Puntland waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin dagaalka Daacish. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaan weydiiyey isagana waxa ay wada qaban karaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland marka ay noqoto ka hortega faafitaanka awoodda Daacish.
Definitely dadkaan surprise bay nagu samayn doonaan maalin haddii aanan hadda xoog la saarin oo aan si fiican loo dabagelin.
Maxaa la qaban karaa maamulka Puntland iyo dowladda federaalkuba?
Maamulka Puntland iyo dowladda federaalkana waa inay iska kaashadaan oo runtii meelaha horta dalka dhibka ugu weyn waxa weeye oo hadda yacni xoogaa mooday inuu soo roonaanayo waa intelligenceka. Ma ogtahay nimankan lala dagaalamaya ama Daacish ama Al-Shabaab waxaadan waa organization hal intelligence leh. Marka dadka dalka Soomaaliyeed sideedaba ma awoodi karo inuu yeesho intelligences kala duwan iskana qabtaan dadkan. Intelligenceka waa in si coordinated oo dalka u noqdaa intelligencekiisa. Puntland, Hirshabelle, Galmudug, waxaas iyo intelligenceka federaalka waa inuu jiraa wada shaqeyn iyo runtii information islaafsiin xoog leh si dadka kale runtii loo xakamay ama loogu hortago. Puntland iyo dowladda federaalka iyo meel kastaba dadkan waxay ku yihiin khatar iyo threat.
Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.